Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada warkii oo idinka imaanaya Gobanimo TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaana ay Sakariye Xuseen Cali. Qodobadaad warkii ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa Baashe Cawil Cumar ka aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey. Siyaasi Cabdilaahi Daamur ayaa dhaliilay hogaaminka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana uu sheegay inuu suurto galay inuu dibudhac ku yimaado shirweynaha xisbigaasi. Midowda Afrika ayaa wada qorshe ku aadan in loo kordhiyo ciidamada AMISOM ilaa 2027. Daawadayaal, kuwaasi waxayn qodobada aad warkayga ku maqli doontaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa Baashe Cawil Cumar ka aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyaheena Xamse Khadar Maxamed.
Kadib wareegta ku taariikhnaysnayd 2da bisha Sebteembar oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa, ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi la magacaabay ka mid ahaa Ambasador Baashe Cawil Cumar oo ahaa safiirka Somaliland ee dalka Kenya, oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Intaasi kadibna Ambasador Baashe Cawil waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey qoraal uu isaga casilayo xilkaasi loo magacaabay, waxaana uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee iska casila xilkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo saaray wareegta uu kaga aqbalay codsigaasi ayaa sidoo kalena xilkaasi u magacaabay Cabdinaasir Cumar Jaamac. Wareegtadan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobonimo TV ayaa waxay u dhignayd sida tan: Wareegta madaxweyne, ujeedo aqbalaadda iscasilaadda ku socota Baashe Cawil Cumar. Mudane, waxay soo gaadhay qoraalkaagii ku taariikhnaysnaa 2da bisha sagaalaad 2020, ujeedadiisuna tahay iscasilaadda xilkii lagu magacaabay ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidaa darteed waxaan kula socodsiinayaa inaan kaa aqbalay iscasilaadaasi laga bilaabo taariikhda maanta. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka iyo howlihii aad u qabatay qaranka. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ambasador Baashe Cawil Cumar ayaa lagu xasuusan doonaa kaalintii mugga lahayd ee uu ku lahaa ololihii xisbiga talada dalka ayay Kulmiye ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee 2017kii ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay xadhigga xoghaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbigaasi oo maalintii toddobaad ku xidhan magaalada Boorama. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyaheena Xamse Khadar Maxamed.
Xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi oo muddo 7 cisho ah ku xidhan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Cali ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay xalaashato xadhigayna jidaynin maxkamadda, islamarkaana sifo aan sharci ahayn u xidheen ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi oo muddo 7 cisho ah ku xidhan magaalada Boorame.
Xadhigga xogeeye ku-xigeenka warfaafinta Mudane Saleebaan Cawaale Good muddo 7 cishaa buu xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe Boorame. Sifaha xadhiggiisa loo maray waa sharci darro, waa xaaraan. Maxkamad ilaa imika la horgeeyey ma jirto arrintaa. Haddaba dastuurkeenna qodobka 25aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad, wuxuu leeyahay qodobka 25aad farqadiisa koowaad: Qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Isla farqadiisa waxay jebiyeen, isla farqadiisa xa iyo ja, oo iyaguna si cad u sheegaya qofka in 48 saacadood gudahood in maxkamad la horgeeyo. Maantay 7 cisho marayso, Axaddii baa la xidhay, ilaa imika maxkamad la geeyey ma jirto. Dhaqankan xadhigga ahi ee welibana xukuumadihii hore waynu argi jirnay xadhig, xukuumaddan laakiin maanta talada haysaa dhaqan kaley ku soo kordhisa xadhigga. Dhaqankaasi waxa weeye qofka maxkamad la geenay lama geenayey, waa la iska haysanaya, maxkamad la horgeyn maayo, intii la doonaa la haysanayaa. Marka dambena waxaa la odhanayaa ama waxaa ka noqo ama raaligelin bixi ama dib ha u hadli. Waa dhaqan inagu cusub wey oo xukuumaddu ku shaambadaysan tahay, weligeedna aan ka guyi doonin, taariikhdana u geli doonta in qof muwaadina layska haysto, intii la doono la hayo, marka dambena layska sii daayo. Waxaanu haddaba halkan baaq uga dirayaa maxkamadaha. Maxkamaduhu waa ciddii u garsoori lahayd shacbiga, xisbiyada iyo xukuumadda. Waddan kastoo tagto maxkamaduhu waa hirgeliyayaasha dimuqraadiyadda. Marka sifo xaaraana qofka lagu soo xidho, iyagaa odhanaya hebel ha la sii daayo, sifo sharci darraa baa lagu haystaa. Haddaba baaqa ugu dambeeyaanu dirayno waxa weeye in garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland na tusaan madax bannaanidoodii. Ugu dambayntii madaxweynaha waxaan leeyahay, xukuumadda adiga horgalo u ah. Qofka muwaadinka ah meeshuu doono gobolka Somaliland ha ka joogee ee xaqdarro lagu haysto, cidda koowaad ee xaqdarradaasi dhakada ka fuulaysaa waa adiga, waayo adigaa madaxweynihii qaranka ah. Mas-uuliyiintaada ku tagrifalaya ee ka xanaaqaya dhaliisha marka ummaddu soo bandhigto, ka xanaaqaya dhaliisha, tallaabo ka qaad baanu leenahay. Sida sharciga iyo xeerarku dalku sheegayaanna yeel baanu leenahay.
Waxa weeye maxkamaduhu marka qofka loo keeno unbay dee xukumaan ama sii daayaan, laakiin booliiska kan intuu qofka qabto iskaga haysanaya steeshinada, khaladka u weyna cadaalad darradu halka ka dhacdaa waa booliiska. Booliiska waxaan leenahay komishineerka haystaa iyo guddida golaha baarlamaanka, waxaan leenahay xeerkii dib ha loogu noqdo loo madax bannaanaynayey in qofka biniaadankii haddii dembi laga galo, ninka booliiska ah maaha dee wax cirka ka soo degay, waa qofkaa ilaalinaya danta ummadda. Hadduu qofka ku xadgudbo, ciddii looga ashtakoon lahaa waa in commissionku loo sameeya commission gooniya oo qofka booliiska laga dacwoodo. Biniaadamka o dhan booliiska haddaad qabataan waa laga dacwoodaa oo adiga booliiska dee maxkamaddaa idiin dhexaysa, laakiin maaha booliiska waxaan la taaban karayn. Marka muwaadinka waxaan leeyahay ha la sii daayo, xuquuqda xisbiyadana ha la ilaaliyo, ta muwaadinka ha la ilaaliyo, ta saxaafadda ha la ilaaliyo, ta biniaadan.
Xabsi Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Siyaasi Cabdilaahi Daamur ayaa dhaliilay hogaaminka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana uu sheegay inay suurto gashay inuu dibdhac ku yimaado shirweynaha xisbigaasi. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayay waryaheena Cabdiqaadir Aadan Carab.
Siyaasiga Cabdilaahi Daamur oo hore uga mid ahaan jiray xisbiga mucaaradka Waddani ayaa dhaliilay hogaaminta guddoomiyaha xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdilaahi Daamur waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro aanay hogaamintiisu wanaagsanayn, islamarkaana awoodda xubnaha hoggaanka ee xisbigu aanay si saxa u dhisnayn. Cabdilaahi Daamur oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimaha ka hadlayay waxa uu yidhi:
Xisbiga anigu runtii waa markii afaraad iyo shanaad ee uu dib u dhaco iyo toddobaad garan maayo, lixaad garan maaye, ciiddaa wax ka badan. Haddana waxaan filaya inuu dib u dhacayo. Waa shimbirayo heesa, wax ka jira iyo wax ka soo baxaya. Soo halkaa ma joogno, maalintuu dhammaadana waynu hadli doonaa oo arki doontaa. Waxa weeye, waayo sababta waa maxay? Sababta waxa weeye marka horaa si khaldan wax laysu dul saaray. Hoggaanka iminka jira waa hoggaankii la doortay 2012, kii sharciga ahaa. Waxaa ka jooga Regal iyo Milgo Iyo Cabdiraxmaan iminka hoggaan cusub in la doorto waa qasab. Waxaase ka horeysa xisbigiioo 10 jeer la iibiyey oo mar walba mataqaanaa la yidhi waxbaa cid baa la siinayaa, oo haddana meel kale u raran oon ognahay maanta oo jihadii mooyaane jiha kale u raran. War hogaamintu arrinta kama soo hadho, go'aanka kama soo hadho.
Siyaasigani waxaa kaloo uu ka hadlay xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dadaallo uu sheegay in xukuumaddu kaga hor tagtay weeraro diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland.
Afartii sano ee nimankaasi ay joogeen, hadda 4 sano weeye, afartaas sano waxaa jiray dalka culays baa haystay, mid dhaqaala haystay, mid siyaasadeed baa haystay oo diblomaasiyadda xagga dibadda ah. Kan dhaqaalahana wuxuu hoos joogay uun kaa ay sababtay diblomaasiyaddu. Dowladdaasi markaa xukuumaddaas iyo xubnahaasi may firigfirig yareen oo aad iyo aad bay runtii uga dadaaleen in ay ka badbaadiyaan dalka shirqoollo fara badan oo lagu soo qaaday, duulaanka faraha badan ee runtii ay nimankaa walaaladeena Muqdisho ee iyaguba toodii la liita ay inagu soo qaadeen, ilaa maantana inagu hayaan, oo ilaa maanta waa ogtihiin abaabul baa inagu socda, dadka la kala qaybinayo, la isku dirayo, arrimo mataqaanaa aan meesha oolin la keenayo. Waxaasoo dhan markaad dib usii eegto, sawirka dambe wuxuu soo baxayaa inay iyagu ka dambeeyaan. Arrinta Cabdimaalik Coldoon waxay gashay arrin diimeed bay gashay. Wasaaradda Awqaafta way ka hadashay, guddi baa loo saaray, guddigaasi baaritaankiisa soomuu dhammaystiran. Dee ninkii baadhay ee meesha tegey wuu ka hadli karaa, wuxuu odhan karaa waxaa la sheegay ama way jiraan ama ma jiraan, ama dood buu keeni karaa. Laakiin nin gurigiisa iska jiifaa dee inuu doodii dhexda kaga dhacaa waa arrin khariban wey. Dalka waxaynu u samaysanay dowladda in dalkan la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, amnigiisa la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta dadka la ilaaliyo oo muwaadinka aan lagu xadgudbin. Institutionada jira ee aad aragteen waxay leeyihiin shakhsiya qaynuuniya bay leeyihiin, oo waxa weeye institution walboo jira waxa weeye waa qof buu ka dhigan yahay, sharci buu leeyahay. Sharciga uu leeyahay in lagu xadgudbo maaha. Haddaad ku xadgudbaysan inaad wax cad keento wey. Marka daraf walba arrinta markaad iska taagto waa arrin baadhid iyo u baahan in xukuumadduna ay baadho arrinka, dhinacyada la iska taago oo arrinkaa meel dadku arkayaan lagu soo dhameeyo ayay ku fiican tahay. Marka waxaan u rajeynaynaa kheer, laakiin mid baa reeban: propaganda in laga dhigo wixii oo qarannimadii lagu waxyeelayo, oo dalkeennii o dhan lagu ceebeeyo, oo dadkeennii o dhan lagu ceebeeyo, oo laga dhigo dagaal maaragtay noocaas oo fool xunoo dad iskaga soo horjeedaan oo waxaan jirin ah oo noocaa loo dhigaa, oo dadka buuq la geliyo oo gacmo shishay nagu soo dhuuntaan. Dee taas meesha ma qabato. Laakiin gudaheenna qofku xor weeye, wuxuu sheegaya in lala eego, la baadho, guddi loo saaro, hay'adaha qaabilsan. Maantana mataqaanaa shaqadaasi u taallaa.
Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay ciidamada Puntland ee tegay koonfurta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu haysa waryaheena Nasre Khadar.
Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ciidamo ka tirsan Puntland oo gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Mudug si ay uga qayb qaataan dagaalka Galmudug kula jirto Al-Shabaab. Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa warbaahinta lagu arkay ciidamadan oo watay qalabka dagaalka, kuwaas oo isku diyaarinayay inay Galmudug ka caawiyaan dagaalka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Galmudug Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa wakaalada wararka u sheegay inay iyaga maamulka Puntland ka dalbadeen inay ka caawiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, maadaama Puntland ay khibrad u leedahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan ka codsanay inay naga caawiyaan sidii aan Al-Shabaab uga saari lahayn dhulka ay naga haystaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Cabdulaahi Cabdisalaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa maalmo ka hor sheegay inay Galmudug u direen ciidamo khibrad u leh la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan u dirnay Galmudug ciidamo yaqaan sida loola dagaalamo Al-Shabaab, waana isbahaysi lagu cirib tirayo Al-Shabaab, ayuu yidhi Gudoomiye Sanyare. Wadada aadaysa magaalo xeebeedka Xarar Dheere oo ah goob ay Al-Shabaab aada ugu xoogan tahay. Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegeen inay ku sugan yihiin degmada Bacaadweyne iyo Shabeelow oo ah dhulkii hore looga saaray, balse ay markii dambe isaga baxeen.
Wararka kalena soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Inta badan dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika ayaa ku boorinaya Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato xoojinta dadaalada ee Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika uu ku tusaale qaadanayo qabashadii Taliban ee Afghanistan. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Afrika ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu tiirsan tahay ciidamada Afrikaanka ee AMISOM. Midowga Afrika ayaa doonaya in howlgalka AMISOM la kordhiyo ilaa 2027-ka, Qaramada Midoobeyna ay bixiso taageero dheeri ah, sida uu mar kale sheegay madaxa siyaasadda Midowga Afrika. Madaxa siyaasadda Midowga Afrika wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhammaadka Oktoobar inay dib ugu laabanayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ka dalbanayaan taageero dheeri ah. Waa Habboon Maxamed Xaamud, Gobanimo TV.
Daawadeel, intaasi waxaynu ogaag warkii oo idinka imaanayay Gobonimo TV. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga ee akhyaartiga la qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.